وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin aynu goosanayno maalin 30-kii Rabadaan acmaashii wanaagsaneedaan soo samaynay. Waa ciidda Ciid Alfidri. Waxaan hambalyo u diraynaa dhammaan ummadda muslimka meelay joogaanba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland dibad iyo gudaba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa ummadda reer Somaliland inay bashbash iyo barwaaqo ku ciidaan, in Ilaahay sanadka sanadkiisa inoogu gaadhsiiyo caafimaad qabad, caafimaad qab. Waxaan leeyahay, maadaama ay tahay maanta maalin farxadeed, sidaa culimmadu sheegeenna aynu isfarayno wanaagga, xumaantana iska reebayno. Waxaan ummadda reer Somaliland leenahay waa inay ummadda reer Somaliland iscafiso, ay u diyaargarowdana ciid sharaf badan oo karaamo badan. Waxaan kaloo leeyahay ummadda reer Somaliland, sidaa la sheegay, waxaynu aad iyo aad horta uga xunnahay ummadda islaamka ah ee maalmihii u dhoweyto lagu dhibayay runtii ee Falastiiniinta ah. Aad iyo aad baan runtii uga xunnahay. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay gargaaro ummadda islaamka meelay joogto lagu dhibayaba, in Ilaahay nasriga iyo siiyo, guusha siiyo, in Ilaahay ummadda islaamka og iyagana qudhooda quluubtooda Ilahay isku soo jeediyo. Intaa kadib, ummadda reer Somaliland waxaan isla garannay ama aan ognahay in saa la sheegay doorashooyin nagu soo fooloo yihiin. Doorashooyinka waxaan rajaynaynaa ama aynu codsanaynaa, haddaan madaxdii qaranka nahay, in si wanaagsan loogu diyaargaroobo doorashooyin aan lahayn xagxagasho iyo dhibaato inoogu keena oo inoo horseeda doorashooyin isbeddel wanaagsan inoo horseeda, doorashooyin inoo horseeda horumar, doorashooyin magaceenna iyo karaamadeenna ka soo kordhiya oo ay beesha caalamku oo aad in badan ina hagratay ay u arkaan inaan nahay ummad xilalka qaranka mar walba si nabadgelyo ah ula kala wareegan nahay, oo doorashadaasi ay noo horseedo inay wax ka tarto ujeeddada dheer ee aynu u soo halgamaynay muddada 30-ka sannadood ee ummadda reer Somaliland hiigsanaysay inay mar u noqoto qaran madax bannaan, oo Ilaahay aan ka rajaynayno inay noqon doono maray in wakhti aan dheerayn qaran madax bannaan noqon doono insha Allah. Ilaahayna aan ka rajaynayno inuu garab gali doono hadalka aan muddada dheer ee 30-ka sano ah ugu soo halgamaynay. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaana nabadgelyada Ilaahayna siiyey een laynala qabinin badan oo dala badan muslim inala qabinna. Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. Ilahay waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa bishii soona inoo soo dhammaystiray, si nabada inoogu soo dhammaystiray. Maantana innagoo faraxsan aan isku nimidna fagaarayaashii ciidda lagu tukanayey. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Hambalyo, hambalyo Allahay dhammaan ummadda reer Somaliland.